Sheegin wararka iyo macluumaadka halka ka baxaya, subscribe iyo follow soo dheh barahan ku leenahay Facebook, YouTube iyo TikTok. Eritrea waxa ay ku qulqulaysaa gudaha Etoobiya si ay u qabsato qayb ka mid a Etoobiya. Sidoo kalena waxaa la soo warinayaa in ay isku ekeysiisay ciidamada jabhadda Fano, islamarkaana ay tuutihii badisheen oo ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada Amxaarada u dagaalamaya. Sidoo kale gobolka Tigreega sakfad dhan ayay fuqsadeen, dhinac dhan ayay fuqsadeen, waxaana sii qulqulaya tiro aad u fara badan oo ciidamada Eritrea. Eritrea waddanka koowaad ee ugu ciidanka badan uguna awoodda ballaaran ayay ku suntan tahay Horn of Africa marka loo eegayo. Sidaasoo tahay, kumayaal ciidankeedii ah ayaa waxay tallaabayaan xuduudda u dhexaysa ayaga iyo sidoo kale Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega iyo gobolka Amxaarada. Dhinacna jabhadda ayay ka barbar dagaalamayaan, dhinaca kalena way ku siqayaan. Daawadayaal, ciidamada la sagootinayo qodobka koowaad ayuu noqon doonaa hadduu Allah waddan raalli ka ahaado. Weliba muuqaalka oo dhammaystiran inaad daawadsiinaan ku dadaalinaa. Soomaaliyana waxa ay baacsatay ama ay ceerisay basaas Etoobiya u joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo. Dowladda Soomaaliya ayaa ceerisay, walow dowladda Soomaaliya ay ku dhici laadahay dagaalka sharafta leh ee Eritrea. Eritrea waxay isku dartay diyaaradaheedii hawada ayay ka mamnuucday Etoobiya. Ethiopia Airline gabi ahaanba hawadeeda ma soo mari karaan, mana soo caga dhigan karaan. Khadkii taleefonkaa la jaray gebi ahaanba, meesha laga saaray halow halowdii oo xiriirkii taleefonka waa la jaray. Midda saddexaadna waxa weeyaan gudaha loo galay Etoobiya, markaasaa maalinba dhul hor la qabsanaya. Tan afaraadna waxaa la martigelinayaa jabhadihii ugu adkaa ay dagaalamayay, markaasaa hubkay saaradda inta Masar iyo meelaha kale laga soo qaaday iyo waxay haysay Eritrea ayay Faano iyo waxay aragto taageeraysaa, markaasay weliba kusii shaqaysaa Addis Ababa. Haddaa dagaalamaysa si sharaf laha loo dagaalamaa. Dowladda Soomaaliya weli safaaradda maysa xirin, maalinba sargaal xuna oo caataa bay ereysaa iyo basaas Soomaaliya hadday doonaan ay soo dirsadeen. Duulimaadyadii diyaaradihii Itoobiyana weli way shaqeynayaan, dusheenay marayaan, intaasoo milyan oo dollar ayay naga samaynayaan. Sidoo kalena meelaha qaarkood qaadkeeda ayaa soo gaaraya. So maxay tahay marka arrimaha caynkaasa? Bahasha haddaad dagaal gelaysid, dagaal sharaf leh sida Eritrea, Isaias Afwerki wuxuu daba wadaa ciidamadii oo maalinba deegaan qabsanaya, teleefanadii uu jaray, diyaaradihii uu mamnuucay iyo jabhadihii uu taageerayo. Wixiisu isagu waa ficil, ficil macnaha ficil. Waxaas faanka ficil baa u dheer baa la dhihi jiray. Eritreyaanka faalka ficil baa u dheer baa leenahay. Soomaalidana dowladdeedu ma soo dhowaa ilaa ay dagaal rasmiya nimankan waxa weeyaan la gelayo oo dagaal waxa weeyaan mataqaanaa sharaftiisa la yaqaano lala gelayo oo laisku ballaarinayo. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku horeyno bal horta waxaad daawataan wiilashan kumayaalka ah. Eritrea waa dalka keliya ee waxa weeyaan maanta 500,000 oo ciidan oo heegan ah la helayo iyo shan kale oo waxa weeyaan xilli kasta oo loo baahdo muxuu ahaa soo dagaalgeli kara. Dal ahaan waxay haysataa hadda waa dalkaa dadkiisu 5ta milyan yihiin, wuxuu waa wada ciidan inta gudaha joogta. 5 milyan baa lagu sheegaa, laakiin inay ka badan yihiin baa dhici karta. Daawadayaal, muuqaalkan daawada, shacabkii sii sagootinaya kumayaal wata gaadiidka, weliba xamuulada lagu qaado, xamuulada iyagoo tawaangida xaggaa usii dirayana muuqaalkan aan idinkula wadaagana. Laakiin kumayaal wata gaadiidka xamuulka ee xoolaha lagu raro ee samtareelada ah, xataa ma ahan kuwa waxa weeyaan labada candha keliya ma ahan, waa samtareelo macalaa isjiidyo baa la wataa meeshaan, ayagoo amoodo shinni ayay gudaha Etoobiya saa ugu qulqulayaan. War nimankaa niman adag waa wallah. Daawada.
Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan qulqulaya aroos kuma socdaan. Etoobiya inay qabsadaan ayay u socdaan. Dhinac dhan ayay fuuqsadeen. Haddaba weliba waxaa leeyahay jabhaddii TPLF ayadoo hadda waaba soo dhaweynaysaaba inay Eritrea iyo Etoobiya kala dhintaan oo wadahadal ayay kula jiraan. Waa garabka xooggan oo hubaysan oo waxaa sheegayaa Debretsion Gebremichael, Getachew Reda iyo koox yar oo aan tabar haysan, taageero badanna haysan, shacabkiina tuureynayaan ayaa hadda Abiy Axmed muxuu ahaa garabka saaray, laakiin waxba iskuma soo kordhin karaan. Waa laba qaawan, isma qaado. Amxaaro waxaa ka barbar dagaalamaya lagu leeyahay. Waxaan horta nimankan gaagaabanaya yaryar ee gudgududan Eritreanka la dhaho, waxaan fahmi karna maahan micnahooda. Waa nimankaan niman kartila weeyaan, geesiyaala, hogaamiye hal adagna wuu haystaa. Haddaa la saaxiibtid, waxaa lagu leeyahay masaafada saaxiibtinimada 100% buu ku gaarsiinaya. Haddaa cadowsatidna dhulkuu kula jaraya. Waaba siyaasadiisa, waa saa, waa alwaraa walbaraa miyaa la dhihi, wax ka sokeeya ma yaqaana isaga. Macnaha ama isoo raac, saaxiibka noqo, ila shaqee. Abiy Axmed isaga Tigree ka badbaadiyey. Shirkii Pretoria maalintii la saxiixay bay Abiy Axmed iyo soo kala dhinteen. Hadda marka caadi buu u liseeyaa, caanuu ka keenay Abiy Axmed, caano ayuu ka keenay, sidii neef saca ayuu u liseeyaa. Wareere wuxuu haystaa dhulkii buffer zone buu ka samaystaa caadi ahaan. Tigreega hore usoo galay magaalooyin badan, Zalambessa iyo magaalooyinka waa yacni hore u galay. Dhulkii Amxaaraduna wuxuu ku jiraa soo tuutiya bedeshay oo 100,000 baa uga jiraa lagu leeyahay, mar 140,000 baa lagu leeyahay. Haddana wuu kusii qulqulayaa dhinacii kale, jabhaddii Faanuu taageerayaa. Khadkii waxa weeyaan taleefon ku jaray, diyaaradahoodii buu hawada ka celiyey, hawadooda xataa ma soo mari kartaan buu dhulkaasi soo dhigaya diyaaradda Ethiopia Airlines. Hal maalinna hadal xun way u quuri waayeen marka laga yimaado maalmo dhaweyto inay Abiy Axmed inuu xanto ma ahan, wax kale uu awoodi waaya. Xataa idaacadaha ula soo istaagi waaya, xisbiga Barwaaqo ka xamanay, waa nin waalan buu lahaa baa leeyahay. Birhanu Julana maalmo dhaweyto caycaynayay, laakiin cayda ayaga waxa weeyaan ficil bay u bedelayaan nimankan. Marka niman dagaal sharaftiisa haddaa maqashay, Eritreyaanka hadda ayagaa haysta mantiqada Geeska Afrika. Waxa weeyaan waa isgalaysaan, si fiican baa ciidda lagu codsiinaya. Saaxiibtinimo waa la jilaysaa ama saaxiibtinimo iyo waa ka codsanaysaa, naftaa lagu duldhigaya. Waxaas soo ma yaqaano. Halka milyan oo lagu leeyahay Tigray baa laga dilay, ma Oromo inay dishay kula tahay iyo Amxaaro? Iyagaa cunay, kuwaana inta badan dadka baabi'iyey Eritreyaanka. Ayagana ciil horey u hayeeno. Meles Zenawi baa nimankan dagaal intuu la galo Itoobiyaanka oo dhan ka haysta macal Soomaali intii la kaxeeyey deegaanka Soomaaliya laga kaxeeyey, waatay indhaha ka bixbixiyeen, maxaa naga soo doontay ay dhaheen waagii lala dagaalamayay 99-kii ilaa 2001-dii. Marka nimankan marka kabtooda nooma gasho Etoobiya. Waxa weeyaan dhinac baa la goosanayaa mar dhow, dhinaca kalena Amxaara loo dhiibaya. Waa halkay ku socon, waa halkaa. Sidaas Afwerki waxaan leenahay keep going baa leenahay, brother, hore u soco, waa kula jirnaa annaga haddaa Soomaali nahay, Soomaali Maryoole. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale dowladda Soomaaliya waxay kick out miyaa la dhihi jiraa awal mise persona non grata ay ku samaysay, dabada ilaa aad ka gelisay yani Cali nin lagu magacaabo maxaa Cali Maxamed Aadan, waa Soomaali baa la yidhi, jaajuus weeyaan Soomaaliga Itoobiyaanka ay usoo dirsanayaan muxuu ahaa dhulkii Soomaaliyeed oo xijigtu ay gees kuga taagan tahay. Ma ahan midkaasi mid wax kale u yimid. Waa tahay, inuu aqbalana ma ahayn. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa baacisay. Waxaa la yidhi Cali Maxamed Aadan waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay shakhsi aan la rabin, persona non grata, waxaana laga doonayaa ayaa la yidhi inuu ka baxo Soomaaliya 72 saac gudahood ayuu haystaa ninkaas. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabo degdeg, tallaabo adag si ay u ilaaliso danaha qaranka oo ay u adkayso heerka diblomaasiyadeed ee caalamiga, taasoo muujinaysa sida ay Soomaaliya uga go'an tahay ilaalinta madax bannaanida ku dhaqanka sharciga caalamiga. Wasaaradda waxay ku dhawaaqaysaa in Mudane Cali Maxamed Aadan oo hadda ah la taliyaha labaad ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Dimuqraadiyadda Etoobiya ayaa lagu yidhi Soomaaliya inuu ku kacay, dimuqraadiyadna ma jirto, federaalna ma jirtee, meesha waa lagu baaba'aya ee Soomaaliya uu ku kacay. Wasaaraddu inay arrintaas soo qorto ceeb bay ahayd, dalka fashilmay Etoobiya inay tiraahday ahayd. Waxay dhaheen ee Soomaaliya uu ku kacay falal aan waafaqsanayn xilkiisa diblomaasiyadeed, ficiladiisu waxay jebinayaan heshiiska Vienna ee xiriirka diblomaasiyadeed 1961-dii, gaar ahaan qodobka 41aad iyo 42aad, kuwaas oo faraya diblomaasiyiinta inay ixtiraamaan shuruucda dalka martida loo yahay oo aysan ku lug yeelan arrimaha gudaha. Sidaa darteed Mudane Cali Maxamed Aadan waxaa lagu dhawaaqayaa inuu yahay shakhsi aan la rabin, persona non grata, waxaana laga doonayaa inuu ka baxo Soomaaliya 72 saac gudahood marka uu helo ogeysiiska. Tallaabadan waxay marag u tahay sida Soomaaliya uga go'an tahay ilaalinta habraaca diblomaasiyadeed ee caalamiga ah iyo difaacidda madax bannaanida qaranka. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya dagaal Etoobiya kulama jirto haddaysan diyaaradahaas aysan celin oo hawada ugu dheer iyo badda ugu dheer baan leenahay ee ay isticmaasho aan laga baacin oo aan safaaraddan xuntahay maalinba qof la erayo aan albaabada laisugu dhufan oo aan ciidamadooda waxa weeyaan hawada lagu duban Oo aan waxa weeyaan nimankaas la yaryaraysan iyagoo dhan, oo aan waxa weeyaan jibhadaha la taageerin. Dagaalku ma jirto, dagaalka sida loo galo ha ka barato Eritrea. Dowladda Soomaaliyeed waa ku fashilantay inay nimankaas waxa weeyaan la dagaalanto. Marka waxba meesha waxa weeyaan maalinba nin Soomaaliya in la ceyriyo wax micnaha soo siyaadin Soomaaliya. Maasha open argalaasi tiimboy bay dhihi jireen walaalahay beesha Raxweyn.